Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Boqor Buurmadow oo isku afgartay in ciidamada SSC Qaatumo laga saaro deegaanada beesha Habar Jeclo ee ay gudaha usoo galeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladaha ka jira Somaliland iyo Puntland, isagoo sheegay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso sidii ay maxaabiista ula kala wareegi lahaayeen Somaliland iyo SSC Qaatumo, isagoo sidoo kalena wadahadal ugu baaqay dhinacyada isku haya magaalada Garowe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo soo bandhigay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo uu sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Dowladda waddanka Kenya oo si weyn usoo dhaweysay ku biirista Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo xiray 17 qof oo Falastiiniyiina, iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ee xabad joojinta ku-meelgaarka ah oo soconaysa muddo 4 maalmood ah. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Ciidamada SSC Qaatumo ayaa laga saarayaa deegaanada beesha Habar Jeclo ee ay gudaha usoo galeen kadib wadahadal laga yeeshay arrintaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa amar ku bixiyey in laga soo saaro ciidamada SSC Qaatumo dhammaanba deegaanada ay degto beesha Habar Jeclo oo iskugu jira meelo ay qabsadeen iyo kuwo ay dul fadhiyaan. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada SSC Qaatumo laga saarayo dhammaanba deegaanada Buqdharkayn, Meygaagta iyo meelo kale, iyaga oo la geynayo Buuhoodle iyo Laascaanood. Saarista ciidamadani waxay timid kadib markii ay qadka telefoonka ku wada hadleen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Boqor Buurmadow oo ka mid ah waxgaradka waaweyn ee beesha Habar Jeclo. Labada isin ayaana isla gartay in dadku nabadda ku wada noolaadaan, walow ciidamada SSC Qaatumo ay dhulka la simeen deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, halkaasoo maleeshiyada beesha Habar Jeclo iyaguna ay horay dab u qabadsiiyeen Meygaagta oo ay degto beesha Dhulbahante. Tallaabadani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo shalay iyo maanta aanu wax dagaali ka dhicin deegaanadaasi kadib dagaal qaraar oo ku dhex maray maalmo ka hor. Dhanka kale, madax dhaqameedka iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo ayaa iyagana shir uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo ay ku sugan yihiin dhammaan madax dhaqameedka u taliyaha beelweynta Habar Jeclo. Waxaana la filayaa in shirkani oo ilaa berri socon doona ay madaxda dhaqanka Habar Jeclo ka soo saaraan go'aamo midaysan oo salka ku haya in ay galaan dagaal loo dhan yahay iyo inay qaataan nabad, iyadoo si weyn dhegta loogu taagayo waxay odhan doonaan. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Sool ayaa degan shalay iyo maanta. Dhanka Guumaysa duleedkeedana waxaa weli isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Qaatumo oo laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro, maadaama ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq dheeraad ah oo iska soo horjeeda. Iyadoo guud ahaanba xaaladda gobolku ay ahayd mid degan wixii ka dambeeyey dagaalkii ciidamada militariga Somaliland looga soo saaray saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani, ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa dagaallo qaraar ay ka dhaceen deegaanka Boqdharkayn ee gobolka Sool, halkaasoo mar kale maxaabiis iyo gaadiid dagaal lagu kala qabsaday.
Dagaalka ayaana marakan u muuqday inuu isku bedelay weji qabiil, gaar ahaana beelaha dariska ah ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo, kadib markii waxgaradka labada dhinacba ay cilaamiyeen dagaal ku qotomaha xagga qabiilka. Wixii intaa dheer oo kasoo kordha xaaladda ka taagan deegaanada bariga Sool, wararka iyaga soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga baarlamanka ee magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday xaaladaha wakhtigani ka taagan Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland. Madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka jira qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya, isagoo si gaar ah diiradda u saaray xaalka gobolka Sool iyo xiisadda imika ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana walaac ka muujiyey colaadda kasoo cusboonaatay maalmihii dambe qaybo ka mid ah gobolka Sool, isagoo ugu baaqay Somaliland iyo SSC Khaatumo in ay u weecdaan jihada nabadda iyo wadahadalka. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay kasoo daaleen colaadaha dhexdooda, islamarkaana aysan jirin ilaa iyo haatan cid faa'iido ku gaartay. Dhinaca kale waxa uu raaciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal xooggan ku bixinayso sidii ay kaalin uga geysan lahayd joojinta colaadahaasi waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana dhinacyadu ay arrimahooda ugu dhammayn lahaayeen wadaxaajood iyo miiska. Waxa uu kaloo tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqaynayso sidii loola kala wareegi lahaa maxaabiista lagu kala haysto magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood, kuwaasoo ay kala qabsadeen labada dhinac tan iyo markii ay soo bilowdeen colaadaha gobolka Sool horaantii sanadkani. Isagoo sii wata khudbadiisa, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu intaasi kaga gudbay xaaladda doorashooyinka Somaliland, isagoo tilmaamay inuu jiro dib u dhac ku yimid doorashooyinkii madaxtooyada ee Hargeysa, haddana sidaasoo ay tahay ay dowladda Soomaaliyeed ku bogaadinayso dadka reer Somaliland inay mar waliba sameeyaan wadatashi si ay kaga fogaadaan in xiisadaha doorashada iyo siyaasaddu ay sababaan amni darro. Waxa uu kaloo sheegay in dadka reer Somaliland iyo siyaasiyiintooduba ay hormuud u yihiin dimuqraadiyadda iyo amniga, islamarkaana looga baahan yahay in ay mar waliba sii adkeeyaan kana foojignaadaan in ay yimaadaan qalalaase amni, iyadoo mar waliba lagu soo laabanayo tubta sharciga ah iyo dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa kadib waxa uu u gudbay xaaladda cakiran ee imika ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, taasoo u dhaxaysa isbahaysiga mucaaridka iyo xukuumadda Deni. Xasan Sheekh ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday muran ka hareeyay doorashooyinka maamulkaasi ee u dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada mucaaridka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo dhiilada uu tilmaamay inay kasoo cusboonaatay Puntland, balse waxa uu ku baaqay inay ka wada hadlaan wax kasta oo khilaaf ah dadka reer Puntland. Waxaan ka xunnahay khilaafka dhiilada ah ee haatan ka muuqda maamul goboleedka Puntland, waxaana adkaynaynaa baaqyada ah in wadahadalka iyo isku dhaganuglaanta baaqyada waxgaradku ay yihiin xalka ugu habboon ee maanta jiraha, sida uu sheegay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday labada dhinac ee isku haya doorashada Puntland inay qaataan baaqyada waxgaradka si loo qaboojiyo xiisadda. Hala dhagaysto ayaan leenahay dadka waxgaradka ah ee markaa iyaga aan siyaasadda dan ka lahayn, laakiin danta ummadda deganaanshiyaha deegaanka ay u muuqato. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xaalad kacsanaan ah laga dareemaya Puntland oo ay ka taagan tahay hubanti la'aan ka dhalatay muran ka hareeyay doorashada. Si kastaba, waxaa weli halkiisi ah khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, kaasoo saameyn ku yeeshay wada shaqaynta labada dhinac. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Ayaa khudbada ka jeediyey furitaanka kalfadhiga afraad ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda, waxaana uu ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ugu horeyn, Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku bogaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa ku aadan dagaalka adag ee haatan lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in baarlamaanka Soomaaliyeed uu qeyb ka yahay dagaalkani, islamarkaana xildhibaanadu ay tageen furiimaha hore ee dagaalkani uu ka socdo. Waxa uu kaloo intaa ku daray in laba xildhibaan ay uga dhaawacmeen dagaal ka socda kadib markii ay tageen jiidda hore, gaar ahaana koonfurta gobolka Mudug. Waxaad ogtihiin inay ku dhaawacmeen xildhibaano iyo sanataro ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo uu ka mid yahay xildhibaanka golaha shacabka ugu da-da weyn, Xildhibaan Cabdisalaan Dhamancad. Sidoo kale waxaa dhaawacmay Sanatar Cabdi Qaybdiid oo runtii dalkani xilal badan ka soo qabtay, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu sidoo kale qiray in dagaalka xildhibaanada uu muujinayo sida ay uga go-an tahay in dalka laga ciribtiro khawaarijta Al-Shabaab. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka iyo ka go-naanshiyaha xildhibaanadeenna iyo ummadeenna Soomaaliyeed inay naftooda u hurayaan xorriyadda iyo sharafta dalka si ay kaga dulqaadaan argagixisada, ayuu tilmaamay. Soomaaliya waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanayaha kuwa difaaca shacabka ee loo bixiyey Macawisleyda. Labada xildhibaan ee uu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa ay kasoo jeedaan koonfurta magaalada Gaalkacyo, Galmudug, waxayna ku dhaawacmeen qaraxa la doonayay in naftooda lagu khaarajiyo, iyadoo xilligaasina uu dhaawac soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaanada iyo madaxweynaha Galmudug ayaana wakhtigaasi waxay ku sugnaayeen koonfurta gobolka Mudug oo uu ka socday guluf adag oo ka dhanaha kooxda Al-Shabaab. Qorshaha dowladda ayaana ah hadda in lasoo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka oo soo bilowday bartamaha sanadkii hore 2022, islamarkaana hadda ay meelo fara ku tiris ah weli ka joogaan Shabaabka gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Dowladda Kenya oo war ka soo saartay xubinnimada Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EIC ayaa u hambaliyeysay dowladda federaalka maadaama ay ugu dambeyn ku guulaysatay inay ku biirto ururkaasi oo sidoo kalena Kenya ay xubin ka tahay. Wasiirka koowaad ee dalka Kenya, Musalia Mudavadi, oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay soo dhaweynayso ku biiritaanka Soomaaliya ee EIC. Sidoo kale waxa uu sheegay in xoojinta xiriirka gobolka iyo kobcinta midnimada ay fure u tahay furitaanka awoodda ballaaran ee Bariga Afrika. Si wadajir ah waxaan u dhisi doonaa mustaqbal ifaya dhammaan muwaadiniinteenna, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah. Soomaaliya ayaa shalay si rasmi ah ugu biirtay dallada Bulshada Bariga Afrika, waxayna sidaasi ku noqotay xubintii sideedaad ee gashaha urur goboleedkaasi. Ku-biirista Soomaaliya ee urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika ayaa ah mid ay faa-iido weyn ka heli doonaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo xornimo uga ganacsan doona dalalkaasi iyagoo aan laga qaadayn canshuuro dheeraad ah. Dhinaca kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey ku-biirista Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika ee EIC, iyagoo ku tilmaamay guul kale oo usoo hoyatay waddadii ay Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd meeqaamkeedii saxda ahaa ee beesha caalamka. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya waxay ugu hambalyeynaysaa dowladda iyo shacabkaba ku biiritaanka rasmiga ah ee dalkoodu ku biiray Bulshada Bariga Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay barta rasmiga ah ee Qaramada Midoobay xarunteeda Soomaaliya. Waa guul kale oo usoo hoyatay waddadii ay Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd meeqaamkeedii saxda ahaa ee beesha caalamka iyo xiriirka ay la leedahay dalalka dariska, ayaa lagu daray qoraalka Qaramada Midoobay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu dadaal ku bixiyey tan iyo sanadkii 2016-dii ka mid noqoshada dalladani, maadaama ay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed oo helaya suuq caalamiya, fursado ganacsi iyo socdaalka oo u fududaanaya. Ciidanka Israa'iil ayaa 17 Falastiiniyiina ku xiray Daanta Galbeed, iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ee xabad joojin 4 maalmooda, taasoo ka dhigaysa tirada Falastiiniyiinta la xiray tan iyo bilowgii dagaalka 3169, sida laga soo xigtay Falastiiniyiinta. Sidoo kale xabsiyada Israa'iil ayaa maanta laga sii daayay 42 Falastiiniyiina oo iskugu jira 18 dumar ah iyo 24 wiil oo da'yar. Tani ayaana qayb ka ah heshiiska xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ee Yahuudda iyo Xamaas. Markab uu leeyahay ganacsada Israa'iiliya ayaa lagu weeraray diyaaradahaan duuliyaha lahayn oo lagu qarxiyey xilli uu marayay biyaha caalamiga ah ee badweynta Hindiya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP oo xiganaysa sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Weerarka ayaa la sheegay inuu burbur gaarsiiyey markabka oo ah nuuca konteenarada qaadaha, isagoo sitay calanka dalka Maalta, balse ma jiro wax khasaare ah uu gaaray shaqaalaha, sida uu sheegay sargaalka oo ku eedeeyey weerarka inay mas-uul ka tahay Iiraan, mase uusan bixin faahfaahininta ka badan oo caddaynaysa in Iiraan ay fulisay weerarka. Madaxweynaha dalka Kuuba Miguel Diaz ayaa hogaamiyey banaanbax lagu taageeraya Falastiin oo looga soo horjeedo dagaalka Gaza oo ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay caasimadda Kuuba ee Havana. Gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan ayaa ku dhacay galbeedka gobolka xadka ku yaalaha ee Jalile, waana weerarkii koobaad tan iyo xabad joojintii ka dhaqan gashay magaalada Gaza. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay jebisay qaybo ka mid a heshiiskii, gaar ahaana gaadiidka gargaarka sida oo aan qaarkood gaarin waqooyiga Gaza, sida ay warisay Aljaziira. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in gebi ahaanba dhaawacyadii laga daadgurayay cisbitaalka Indonesiya, xilligaana ay ku howlan yihiin sidii ay dhaawacyada uga saari lahaayeen cisbitaalka Al-Shifa. Labada cisbitaal ciidanka Yahuudda ayaa burburiyey dhammaan adeegyadii caafimaadka. Kaliya hadda saddex cisbitaal oo adeegyadoodu ay xadidan yihiin ayaa ka shaqeeya waqooyiga Gaza oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 900,000 oo qof, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Afhayeenka ciidanka Yahuudda waxa uu sheegay inay qabteen gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan oo lala beegsaday diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ee IOF drone, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax gaaray diyaaradda weerarka, weerarkaana si deg deg ah looga jawaabay. Maraykanka ayaa sheegay inay daaha ka qaadeen sirta ka dambaysa howlgalkii Xamaas ay 7-dii Oktoobar ku qaaday dhulka laga haysto ee Israa'iil. Joe Biden oo arrintaasi ka hadlaya ayaana sheegay in sirta ka dambaysa howlgalkaasi ay ahayd in la dhaawaco iskaashiga ka dhexeeya Maraykanka, Carabta iyo Israa'iil. Ma caddayn karo waxa aan doonayo inaan sheego, laakiin waxaan filayaa in mid ka mid a sababaha weerarka ay tahay inay og yihiin inaan si dhow la shaqayno Sacuudiga iyo wadamada kale ee gobolka si ay nabad ugu soo dabaalaan gobolka, iyagoo aqoonsanaya Israa'iil iyo xaqa ay u leedahay jiritaankeeda. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusato markii aan qaadanay shirkii G20 wax yar ka hor, waxaan soo saarnay go'aan aan ku sheegayno inaan dhisi doono khad tareen oo isku xiraya Riyaad, Bariga Dhexe ilaa Israa'iil. Waxaan aaminsannahay in dalalka Carabta intooda badani ay og yihiin arrintani oo ay isku xiran yihiin in la bedelo dhaqdhaqaaqyada gobolka si loo helo nabad waarta. Waxaan sii wadi doonaa in aan ka shaqayno. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.